Marka laga soo tago buuqa, hadalhaynta, diidmada ama oggolaanshaha heshiiska shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya, maxaa ka run ah? Maxaase la hayaa ilaa hadda oo xaqiiq ah? Khubarada sida weyn ula socda ama u yaqaana una bartay heshiisyada noocana waxa ay sheegayaan wax ka duwan waxa baraha bulshada yaala, iyadoo sidoo kale khubarada Soomaalida ee ku lugta leh ay sheegayaan arrintan in ay tahay mid dhinaca Soomaalida u wanaagsan marka loo eego heshiiska sida uu hadda yahay. Heshiiskan taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga kala seexdeen ee sahminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, balse sidoo kale wuxuu abuuray jahwareer iyo faafin xog khaldan oo aan ahayn midda saxda ah. Waxaa aad loo faafinayaa oo shacabka Soomaaliyeed walaaciyey in Soomaaliya shidaalkeeda bixisay ama in Turkigu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya. Laakiin marka si dhab ah loo akhriyo heshiiska la saxeexay, xaqiiqdu aad ayay uga fog tahay amaba uga duwan tahay waxa ay faafinayaan amaba la faafiyey. Maqaalkan waxaan ku sharaxayaa waxa heshiiskan dhab ka ah ama dhab ahaan ku qoran, aniga oo kala saaraya beenta la faafiyey iyo xaqiiqada qodobada heshiiska. Shidaalka Soomaaliya waxaa leh Soomaaliya. Tan waa qodobka ugu muhiimsan. Heshiiska si cad ayuu u qeexayaa in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya ay yihiin hanti qaran oo ay leedahay ama ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskani wax isbeddel kuma keenayo lahaanshaha kheyraadka dalka. Turkiga ama shirkad kale lama siinin xuquuq lahaansho shidaal. Turkiga waxa uu kaliya yahay shirkadda fulinaysa hawshan sahminta iyo soo saaridda, balse ma laha wax xuquuq ah oo ku saabsan hantida shidaalka. Lahaanshuhu wuxuu weli si buuxda ugu jiraa gacanta Soomaaliya. Wuxuu dhab ahaan ka dhigan yahay amaba muxuu dhab ahaan ka dhigan yahay qodobka sheegaya 90%? Wararka la faafiyey, gaar ahaana kuwa ay baahisay warbaahinta Nordic Monitor oo ay leeyihiin suxufiyiin Turkish ah oo mucaarad ah, waxay si qaldan u fasireen qodobka 90aad, iyaga oo ku andacoonaya in Turkigu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya. Xaqiiqadu waa tan. Heshiiska waxa uu oggolaanayaa in shirkadda Turkiga ee Turkish Petroleum TPAO ay dib u soo ceshato kharashka ama kharashaadka ay gelisay sahminta, qodista, qalabaynta iyo howlgalka, iyadoo la oggolaanayo in ay qaadato ugu yaraan ama ugu badnaan 90% soo saarka sanadlaha ah ee shidaalka iyo gaaska. Marka kharashaadkaas bixintiisa la dhammeeyo, waxa haray ee la soo saaro waxaa loo yaqaanaa faa'iidada shidaalka ama profit petroleum, taas oo si wadaag ah ay u qaybsanayaan Soomaaliya iyo shirkadda howlgalka samaysay. Waxaa intaas usii dheer, Soomaaliya waxa ay heli doontaa ilaa 5% oo royalty ah ama gunno laga bilaabo maalinta ugu horreysa ee soo saarka, xitaa inta lagu jiro wejiga kharash soo celinta. Sidaas darteed, Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa in ay faa'iido ka hesho heshiiska iyada oo aan wax khatar dhaqaale ah la saarin oo la xiriirta sahminta iyo qodista shidaalka. Waxa kale oo muhiim ah, heshiiskan waxa uu jiri doonaa kaliya muddo 5 sannadood ah, waxaana si toos ah u kordhaya muddadaas 3 sano ah oo isdaba joog ah markiiba ilaa mid ka mid ah dhinacyada si qoraal ahi ugu wargeliyo dhinaca kale, iyada oo loo marayo waddooyin diblomaasiyadeed, ugu yaraana 6 bilood ka hor inta uusan heshiiska dhammaan. Tani macnaheedu waxa uu yahay in xitaa haddii heshiiska noqdo mid aan wanaagsanayn sida ay sheegayaan kuwa dhaliilaya, ay Soomaaliya fursad u leedahay in ay 5 sano kadib ka baxdo heshiiskan ama ay gorgortan cusub la gasho dowladda Turkiga. Sababta Soomaaliya u dooratay qaab dhismeedkan kharashka soo celinta. Sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaana badda hoosteeda, waa hawl aad u qaali ah oo khatarteedu aad u sarreyso. Qodista keliya ee hal ceel oo badda ah offshore waxa ay mararka qaarkood ku kacdaa in ka badan 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Soomaaliya, sida dalal badan oo horumaraya, tusaale Uganda, Mozambique iyo Ghana, ma lahan awood dhaqaale, farsamo iyo qalab ay ku fuliso mashruuc sidan u weyn oo sahmin ah. Qaab dhismeedka kharashka soo celintiisa ah Waxaa suurtagal ah ama suurtagal ka dhigaya in dalka uu helo maalgelin caalami ah isaga oo aan wax khatar ah gelin, balse weli sii haysta lahaanshaha kheyraadkiisa. Haddii Soomaaliya isku daydo in ay kaligeed fuliso mashruuc sidan u weyn, waxaa laga yaabaa in kheyraadkaasi sanado badan hoos u jiifo oo aan wax faa'iido ahi laga helin. Been abuurka laga faafiyey iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Waxaa la faafiyey warar si khaldan loo turjumay oo lagu jahwareerinayo bulshada aan sida cad wax u kala saari karin. Turkiga ayaa qaadanaya 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya waa been. Qodobka 90% waxa uu khuseeyaa oo kaliya kharash soo celinta muddada sahminta, ma aha lahaanshaha shidaalka ama faa'iidada kama dambaysta ah. Marka qarashka la bixiyo, waxa haray waxaa si wadaag ah u qaybsanaya Soomaaliya iyo shirkadda hawsha fulisay. Soomaaliya waxay siisay Turkiga xuquuqda shidaalka waa been. Heshiisku si cad ayuu u caddeynayaa in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay weligood yihiin hanti Soomaaliyeed. Turkigu waa howlwadeen operator oo keliya, mana laha xuquuq hantiyadeed. Soomaaliya waxay heshay oo keliya 10% iyana waa been. 10% waxaa loola jeedaa inta harta ee soo saarka shidaalka marka 90% loo isticmaalo kharashka soo celintiisa, balse taasi ma aha saamiga faa'iidada kama dambaysta ah. Soomaaliya waxay helaysaa royalty gunno laga bilaabo maalinta koowaad iyo faa'iido wadaag marka kharashka soo celinta uu dhammaado. Maxay Soomaaliya ka heshay heshiiskan? Heshiiskan waxa uu Soomaaliya siiyey kow royalty oo ah gunno oo laga helo soo saarka shidaalka laga bilaabo maalinta koowaad. Wax khatar dhaqaale ah oo sahminta ku saabsan ma saarna dowladda Soomaaliya marka heshiiska lagu aqriyo indho saxan. Lahaanshaha shidaalka oo si buuxda ugu jirta gacanta Soomaaliya. Fursad lagu dhisayo aqoon, farsamo iyo shaqo abuur gudaha dalka ah. Heshiiskan ma aha bixinta kheyraad, waa xeelad istiraatiiji ah oo lagu horumarinayo kheyraadka dalka iyadoo laga faa'iideysanayo khataraha ama laga fogaanayo khataraha dhaqaale ee sahminta. Gunaanad, Soomaaliya waxay gashay heshiis xeeladaysan. Heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ma aha dhaca kheyraadka dalka, mana aha heshiis lagu lumiyey shidaalka. Waa qorshe si xeeladaysan loo dejiyey si loo horumariyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, iyada oo lahaanshuhu uu weli gacanta ugu jiro shacabka Soomaaliyeed. Faa'iido la helayo xilli hore, khataraha la iska ilaalinayo, isla markaana loo gogol xaarayo mustaqbal madax bannaan dhaqaale iyo sidoo kale horumar farsamo. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad cusub oo ay si xigmad leh ugu maareynayso kheyraadkeeda sida ugu faa'iidada badan shacabkeeda maanta iyo berriba. Maqaalkan waxaa qoray Axmed Cali Sheekh. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa isaguna heshiiskaas markii jahwareerinta ay ku bilaabatay kadib waxa uu sheegay in Soomaaliya kheyraadkeeda uu gacanteeda ku jiro, islamarkaana wararka laga faafinayo ay been abuur tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in heshiiskan keliya uu quseeyo 3 ceel shidaal oo ka mid ah 216 ceel shidaal oo uu dalka leeyahay, sidaas daraaddeedna ay shacabku isdejiyaan.